رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Sheekh Cabdiqaadir Boowe, Ilaah ku xifdiyo. Walaala ayaa waxayna weydiisay, qof baa lacag deen iga qaatay dhahde, kadib lacagtiina wuu igala tegay. Marka waxay dhahdeen sadaq ahaan ma uu niyeysan karaa?
Cabdiraxmaan, qof baa lacag iga qaatay, kadibna lacagtii wuu igala tegay, sadaqa ahaan ma u niyeysan karaa? Haa, sadaqa ahaan waa u niyeysan kartaa, laakiin waa inaan hadal kaa raacin. Hadalka aan kaa raacin waxa weeye, ruuxaasi haddii lacagtii uu kaala gembiyey, hadal yuu kaa tegin inaad tidhaahdo tuug buu ahaa, khaayimad bay ahayd, yacni kanay ka dhacday. Marka aada weydo oo ruuxii sabir caalwaa ay noqoto, inaad tidhaahdo sadaqaanba ula baxayaa, xoogaa waa laga fiican yahay. Marka ruuxu marka uu arko qofkani inuu gef uu ka galay, inuu camalkiisa intuu qarsado uu ka dhigo sir isaga iyo Ilaahay ka dhexaysa ayaa la doonayaa, oo markaa uu yidhaahdo yacni sadaqaan ka dhigto, Ilaahay dartii baan ula baxaya uu yidhaahdo ayaa la doonaya. Baaraka allahu fiika. Marka waa kuu noqonaysaa haddaadan hadal raacin, hadalkana ka ilaali, camal sirana ka dhigo.
Walaal kale waxay tiri salaada duxada qirada kor ma loo akhri karaa? Salaatuleilka sida taxana labo labo oo sida oo maxaa la dhahay taraawiixdoo kale labo labo inaa u dugto, kadibna ataxiyaadta ma la imaan karaa?
Shaygu hadduu cibaado yahay waxaa lagaga dayanayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha saalixada waxaa lagu aqbalo iyo shuruudda lagu aqbalona waxaa ka mid ah tajriidu almutaabaca lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Ku dayashada waa in loo dhartiraa Nebi Maxamed. Saa darteed salaada duxada iyo salaada taraawiixdu labadooduba waa sunni, laakiin waa kala duwan yihiin. Salaada taraawiixda qirada in lala jahro oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ruuxu uu la dhawaaqo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ayay ka sugan tahay fi saxiixayn. Sidoo kale Abubakar iyo Cumar saxaabadiisuu soo maray iyagoo tukanayo qiraa'ada la dhawaaqaya. Abuu Muusa Alashcari, in badan oo saxaabada ka mid a iyo adilo badan baa loo helaya oo sunanta iyo saxiixeynka ku taal. Amaa salaada duxada iyada qiraa'ada lala dhawaaqi maayo, lala jahri maayo, ee waa la siraysanaya. Waxaa culimada qaarkeed ay ka daliishadaan xadiiska Umuhani, yacni nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi 8 ragcadood buu tukaday. Saa darteed 8-daa ragcadood ee uu tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, Umuhani maanay soo guurin qiraa'adii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo wixii uu akhriyay. Macnaha hadduu nebigu uu la jahray qiraa'ada, haddii Ilaahay ku ron yahay suuratu Heblaaya ayuu nebigu akhriyay bay odhan lahayd. Marka salaada duxada iyada waa la siraysanaya insha allahu tacaala. Amaa salaada taraawiixda laba laba mau tukan karaa, kadibna ma salaam naqsan karaa? Nacam, haa, salaatu leyli masna masna baa nebiga ka sugan. Saa darteed waad yacni salaam naqsan kartaa insha allahu tacaala, laba laba ragcadood baadna u tukanaysa.
Walaasha waxay kusoo celisay ataxiyaatiga duca noocee aan raaci karaa ee ka waday oo loo dukan oo loo raacinayo ataxiyaatiga ugu dambeeya oo salaatuleilka ay dukanayso.
Atixiyaadka ugu dambeeya ee salaatuleylka la tukanayo, dee ducada un atixiyaadka wixii ka dambeeyey unbaa la raacinaya. Ducooyinkan atixiyaadka ka dambeeya ee ama shanta arrimood in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo ah, ama allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta iyo kuwa la midka ah ee atixiyaadka gadaashiisa soo arooray, uun mid ka midun bay dooranaysaa oo ay akhriyaysaa gabadhu.
Walaal kale ayaa waxay tiri lacag waxaan qaataa ay dhahday inaan ninkayga kala degannahay, laakiin ninkii ayaan weydiiyey dhahday inaan isqorano. Ninkii ayaa marka wuxuu iga diiday dhahday. Marka gaaladiina waa u sheegay dhahday, ma rabaan dhahay lacagtii. Marka gaaladii waxay igu leeyihiin lacagtan xaqaa u leedahay. Marka xaalkaas lacagta sidee uu noqonaa gabadhaas marka insha Allah?
Asalka waxaa lacagta lagu qaatay bay ku xiran tahay. Haddii lacagta lagu qaatay separate baanu kala nahay oo aniyo ninkaygu waa kala maqan nahay, Kala maqnaanshahaasina aanu jirin laysu soo dusayey, haddii lacagtaasi wax bannaan noqon mayso. Haddayse tahay waa kala maqannahay oo ay kala maqnaayeen wakhtigaa ay yacni kala maqnaanshaha ay sheegteen, ayada marxaladaas istisnaa bay yeelanaysaa. Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida alcaalim alumma Sheekh Saalix al Cuthaymiin yani markaa mar wax uu tilmaamay oo yani farqi buu u kala sameeyey. Marka hadday leedahay yacni markii anigu xukunku uu ii caddaaday, ninkiina uu diiday inaanu wada degno, ayaan gaaladii u sheegay oo waxaan ku idhi aniga iyo ninkaasi waa wada deganna. Waxaa loo sheegayaa ma aniga ninkii waa wada degannahay oo been baanu idiin sheegaynayba. Hadday saa tahay, waxa weye lacagtaasi gaaladu haba ku yidhahdeen xaq baad u leedahay, kuuma banaana. Haddayse tahay idinkoo kala maqan, kala maqnaanshihii baan sheegay oo waa kala maqannahay baan idhi, sidaasaana lacagta aan haddii Ilaahay ku runay laygu siiyey, ayaguna waxay leeyihiin xaq baad leedahay. Marxaladaas marka fiira gaara bay leedahay, yani iyadaa laga rabaa warka si gaara inay u caddayso.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdiqaadir Bowl. Walaal kale ayaa waxay tiri laba su-aalay soo kala qortay. Su-aasha koowaad waxay tiri anoo qur-aan akrinaya aabbahay ag imaanaya dhahdo, kabacdi waa naxaa, markaasa xaqa ma kala xishoonoo dhahde, laakiin wixii waxbaa isku sheegnaya dhahde, wixii meeshii amaraya iga dhumaya dhahde, marka dembi ma igu tahay dhahde. Teeda kalena waxay dhahde salaada duhurka waxay dhahday waxay soo gashaa 5 saac iyo 58, inta xilligaas galaasa ku jira ay dhahde, waxaan dukanaya dhahde 6 saac iyo 45. Casirkana wuxuu soo gelayaa 7 saac iyo 11 daqiiqo ama 13-kii ama 1-dii iyo 10 iyo 11 daqiiqo wuu soo gelaya. Marka dhib miyaa ay dhahde?
Su-aasha koowaad ee aabbahay baan ku riyoodaa, kadibna anoo qur-aanka akhriyaya markaasaan hel yani naxaa.
Riyo maahan, ma Sheekh Cabdiqaadir, riyo maahan oo yacag.
Waagii maada maxay uga jeedaa?
Macnaha wax akrinayso ayuu ag imaanaya, fiirinaya wixii akrinayso.
Ma isku meel bay joogaan aabaheed macnaha?
Haa, isku meel ayay joogaan aabaheedii ayada.
Muxuu ahaa gabadha ha cabsan baan leenahay taas. Muxuu ahaa aabbaha waxaad akhriyaysaa waa qur-aan, qur-aankuna ceeb maaha. Saa darteed inuu ku farxo oo muxuu ahaa uu kugu farxuu leeyahay, laakiin waaba aabe dee aabe yani bahal maaha, sidii bahal oo kale hauga biqin. Qur-aanka xaaladda aad ku jirtana dee qofku markuu xumaan uu ku jiro waalidka ka yara baqaa oo ka naxaaya, qof qur-aan akhrisanaya asbaab uu naxaaba meeshii ma taalo. Qodobka labaad ee su-aasha labaad ee ahayd muxuu ahaa, maxay ahayd Cabdiraxmaan su-aasha?
Su-aasha kale waxay ahayd salaada ahayd. Salaada xilligeeda waxaa waaye midda hore 11-ka iyo 58 daqiiqa duhurka soo galaa. Marka iyada xilligaas galaasaa ku jira ay dhahde, 6 saaca markana 6 saac iyo 40 dukanaya dhahde, laakiin casirkii wuxuu soo galaa 7 saac iyo 11 daqiiqo.
Gabadha waa inay salaada ay ku dadaashaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku ammaanay salaada ilaaliyaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Saa darteed ay haddii ay galaaska dib ha uga dhigato.
Dib uga dhigan karto.
Haddaanay dib uga dhigan karin oo galaaska ay yacni wakhtiga ay ku qoran tahay ay laa maxaala tahay, gabadha insha Allahu tacaala koorsooyin gaara oo daruuriya ay u baahan tahay wakhtiyadaas waa tukan kartaa, laakiin waa inaanay caado ka dhigan mar walba salaada inay dib u dhigto. Waxay soo gelaysaa hadday caado ka dhigato fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa inaanay caado ka dhigan, laakiin hal koorso oo ay u baahnayd ama yacni cilmi daruuri oo sida waxyaabaha caafimaadka oo kale ah oo iyada aan gooni loogu soo celinayn, haddii waqtiyadaasoo kale ay jiraan waqtigay ka soo baxdo ha tukato. Yaanay caado ka dhiganin gabadhu inay had iyo goor galaas salaadii ay u baabi'iso.
Baan ku jiraa.
Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Maxaa lahay, gabadha waxay tiri salaada maqrib ayaa waxay igu soo gashay dhahday anigoo baska shaqada sii saaran, marka shaqadii baskii ayaan ku dukadaa. Tafadal sheekhuna.
Laa ba'sa insha Allahu tacaala. Baska intaadan raacin ka hor tuko sida habboon.
Haddaad baska ay kuugu soo baska aad ku tukatana insha Allahu dhib ma leh. Baskaa lagu tukan, diyaaraddaa lagu tukan, tareenkaad ku tukan, salaadii hadba siday kuu qabato ayaa loo tukanaya insha Allahu tacaala.
Gabar walaalkeeda su-aal usoo gudbinaysa waaye. Marka waxay dhahday walaalkii ayaa qabay dhahday gabar, marka hal sano aan qabaa dhahay oo qabaa, marka wax biil ma siiyo. Marka weli shareec ahaan ma ugu xiran tahay ayay weydiinaysaa. Biil ma siiyo, shareec ahaan ma ku xiran tahay gabarta weli?
Haa, shareec ahaan waa ku xidhan tahay. Nafaqadu ninka waajib bay ku tahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Haddii isagu marka uu ku gaboodfalo oo gabadhii maskankeedii iyo nafaqadeedii uu bixin waayo, furitaanku iskama yimaadee qaadi sharciya ayaa yacni markaa fasakha oo ka fasakhaya, ama gabadha ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa markaa dalaaq iyo furitaankii ka furaya. Laakiin biilkiiba usoo diri waayey iyo muddo sanada war ma kala helin ee waa ka furnahay iyo horaan usii dhaqaaqay iyo suuqa inay haweenaydii sii gasho, warkaasi war jira maaha. Haddii xataa uu gabadfal sameeyo, waxaa ka furaya waxa weeye waa qaadi sharciya iyo jiha rasmiya ayaa ka furaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr Sheekh Cabdiqaadir Boowe. Walaal ayaa wuxuu yidhi gabar ayaan ka bartay Paltalk-ga, tala ahaan ayay tahay su-aashan. Marka wuxuu yidhi gabadhina aad ayay iga weyn tahay, anina hore uma soo guursan ayuu dhahay. Marka xiriirkeeda ma iska gooyaa amase waa wadaa ayuu tala oo kuu soo weydiistay sheekhuna, tafadal.
Gabadha aada Paltalk-ga iska barateen, haddii sidii kale diin ahaan iyo akhlaaq aada isugu qanacdeen, hagoynin ee wad oo muxuu ahaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo nolosha la qaybso, guurso. Ama waa iga weyn tahay, haddaanay aada kaaga weyneyn, weynaanta waa dhici kartaa in qofku yacni markaa qof labada qof ay kala weyn yihiin. Maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Khadiija markuu guursanayey, Khadiija intay ka weyneyd waad garanaysaa oo Khadiijo ka weyn buu nebigu guursaday. Waxaa dhici karta qofka jaanibkaa da-da aad ku dhaliilayso inayba khibrad iyo wanaag iyo qiimo kale ay u yeesho. Saa darteed insha Allahu tacaala waa weyn tahay keliya ha kaga tegin. Haddaanay dee marxalad gaadhin yacni markaa yaa isa ah oo aad isleedahay beerta waxba ka soo noqon maayaan, haddaad isleedahay beerta waxba ka soo noqon maayaan iyo qof aada iyo aada u weyn ay tahay, dee waqti ha ku lumin. Laakiin hadday tahay yacni xoogaa da' macquul ah oo laysku dhowaan karo, waa iga weyn tahay keliya yacni ha uga tegin insha Allahu tacaala. Saas baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dabci haddaad ugu qanacday, da-duna ay tahay xoogaa macquul, waxaa idin dhaheeyaa wax macquula uu yahay, la qaybso nolosha insha Allahu tacaala, ballantana ha kaga bixin. Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum. Walaalkan duca iyo talo ayuu rabaa insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay lacagna waa haastaa uu dhahay, noloshana cariiri ay ugu tahay. Marka insha Allahu tacaala talo iyo duco insha Allah iskugu soo dar.
Lacagtu maaha raaxada, sacaadadu lacagta maaha. Maa hiya sacaada? Xasiloonida iyo qofku inuu raaxo iyo degenaansho u dareemo lacag uu haysto qofku maaha. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Saxaabadii iyo taabiciintii lacag badan maanay haysan, haddana waxay lahaayeen nicmada iyo iimaankooda say u dhadhansanayaan iyo xaaladda ay ku jiraan. Waxay lahaayeen low yaclamu almuluuk wa abnaa'u almuluuki limaa naxnu fiihi lajaaladuuna bisiyuuf. Boqorrada iyo wiilasha boqorradu dhalinee adduunyada ay ka buuxaan, hadday nicmada aanu ku sugannahay ayna ogaan lahaayeen, yacni seef bay nagaga fujisan lahaayeen. Waddadan xoolo iyo wax badan ka fikerayn, cibaadada iyo qaab nololeedka ay u nool yihiin baa sacaadada iyo liibaanta lagu helaa. Saa darteed Haddiiba xoogaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, daacada iyo dariiqa Rabbi ku dadaal si aad deganaan u hesho, si aad xasilooni u hesho. Waa qodobka koowaad. Xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya hagaaji si noloshu ay kugu dheelitirnaato. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Qodobka labaad, guurso oo nolosha cid aad la qaybsato samee, si yacni markaa aada u hesho shariik nolosha kuugu kaalmeeya. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, ee iyadana deganaanshaha iyo xasiloonida ku siinaya waa biriga labadii waalid ee ku dhashay u samafal oo ka ducayso si cibaadada iyo daacadu ay kuugu dhadhanto. Qodobka afraad ee iyadana ku xigaa waxa weeye Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala oo lala noolaado ruuxa waxay ka kaafinaysaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan ayay ka kaafinaysaa insha Allahu tacaala. Amaa ducada, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo dhammaanteen, Alla xaqa ha kuu fududeeyo, nolol wanaagsan oo deganna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo, mid diinta ku dhaqmana Alle subxaana wa tacaala ha kaa yeelo adiga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Wajazaakum Allahu khayran.
Aqoona Sheekh Cabdiqaadir Boobe, marka anagu waa ku fasaxeynaa, halaha noo fasirtana oo su-aalaha noogu jawaabtana, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo aan soo koobi karin.